Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 41aad ee min suurati almaa'idati ka mida. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha rasuulu, rasuulkaanow, laa yaxsunka aladiina, kuwii yaysan ku murugo gelinin, yusaaricuuna, degdegaya, fi lkufri, gaalnimada dhexdeeda ku degdegaya, min aladiina qaaluu aamanaa, min aladiina kuwii waxaa ka mida, qaaluu idhaahdeen, aamanaa, waanu rumaynay, biafwaahihim ka yidhaahdeen, walxaal lam tu'min, aysan rumaynin, quluubuhum, quluubtooda. Wa min aladiina xaalay ka mid ahaadeen, haaduu yahuudiyoobay, samaacuuna weeye kuwa maqlid badan, hum samaacuuna. Yaa ayuha arasuulu, rasuulkaanu, laa yaxsunka aladiina kuwii yaysan ku murugo gelin, yusaaricuuna, degdegaya, fi lkufri, gaalnimada, min aladiina xaalay ka mid yihiin, qaaluu yidhaahdeen, aamanaa biafwaahihim, aamanaa, waanu rumaynay, biafwaahihim ka yidhaahdeen, qulubtu uma dhaadhicin, wal xaal ay yidhaahdeen, lam tu'min quluubuhum, aysan rumaynin. Wa min aladiina xaalay ka mid yihiin, haaduu yahuudiyoobay, samaacuuna lilkadibi, samaacuuna waayay, waa khabar marka mubtada ka maqan. Hum ayagu samaacuuna waay kuwa maqlid badan, lilkadibi, beenta, samaacuuna waay kuwa maqlid badan, liqowmin qowm, qowmkaasoo aakhariina ee kale, qowmkaasoo lam ya'tuuka, aan kuu imaanin, qowmkaasoo yuxarifuuna alkalima, kelimooyinka bedelaya, min bacdi mawaadicihi, mawaadicidiisa ka gadaal bedelaya, yaquuluuna, xaalay leeyihiinay bedelayaan, in uutiitum haadaa, kan haddii laydin siiyo, fakhuduuhu, qaata, wain lam tu'tawhu, haddaan laydin siin xukumkan muxarafkaane, faxdaruu, ka digtoonaada. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waman yurid illaah, ilaahay qofkau la doono, fitnatahu, baadiyeyntiisa, falan tamlika lahu, falan tamlika lahu, u hanan maysid mankaas, min Allaahi, ilaahay xaggii, shay-an, shayna uga hanan maysid. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: ulaa'ika aladiina, kuwaas, aladiina kuwi weeye, lam yurid illaahu, ilaahay uusan doonin, an yudahira quluubahum, quluubtooda inuu dahiro. Lahum waxaa u sugnaaday fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, khizyun, hoog, walahum waxay leeyihiin fi laakhirati, aakhira dhexdeedana, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo cadiimun ee weyn. Samaacuuna waaye kuwa maqlid badan, hum samaacuuna waa sidoo kale, samaacuuna weeye kuwa maqlid badan, lilkadibi, beenta, akaaluuna waaye kuwa cunid badan, lisuxti, maalka xaaraamta ah. Qaala tacaala, ilaahi wuxuu uhi: fain jaa-uuka, hadday ku yimaadaan, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, faxkum, kala xukmi, baynahum, dhexdooda, aw amase acrid canhum, ka jeeso, khiyaaraa leedahay. Wain tucrid, haddaad ka jeesata, canhum, ayaga xaggooda, falan yaduruuka shay-an, shay waxba kaa dhibi maayaan. Ahe, falan yaduruuka, ku dhibi maayaan, shay-an, shayna. Ahe, soo ma arkaysid? Wain xakamta, haddaad kala xakumto, faxkum, xukmi, baynahum, dhexdooda, bilqisti, cadaalad. Maxaa yeelay ina Allaha, ilaahay, yuxibu, ilaahay, almuqsitiina, kuwa cadaaladda sameeya ayuu jecel yahay. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wakayfa sideebaa yuxakimuunaka, kaaga xaakima yeelanayaan, wakayfa sideebaa yuxakimuunaka, maxaan ku say kaa xaakimka yeelanayaan waay, wakayfa sideebaa yuxakimuunaka, xaakimkaaga yeelanayaan, walxaal cindahum, agtooda, attawraatu ou ahaaday, fiiha, towraad dhexdeeda, xukmullaahi xaal uu ku sugan yahay, fiihaa, towraad dhexdeeda, xaal xukmullaahi uu ku sugan yahay. Uma intaas ka gadaal yatawallowna, sidee bay u jeesanayaan, min bacdi daalika, arrinkaas ka gadaal. Wamaa ulaa'ika, kuwaas ma ahaanin, bilmu'miniina, mu'miniin ma ahaanin. Qaala tacaala, ilaahi wuxuu yidhi: innaa annaga anzalna tawraata ayaanu dejinnay, fiiha, towraad dhexdeeda, hudanaa ku sugan, iyo wa nuurun, iftiin aa ku sugan. Yaxkumu bihaa, towraad, annabiyuuna ayaa ku xakuma, aladiina nabiyaalkaasoo aslamuu, islaameen, liladiina kuwii ku xakumaan, haaduu, yahuudiyaabay, waalrabbaaniyuuna, culammada Rabbi loo nisbeeyena way ku xakumaan, waalaxbaaru, culummada kale oo axbaarta cilmiga badanane waa ku xakumaan. Maxay ugu xakumayaan? Bima istuxfiduu, bisababi maa kii sababtii, ustuxfiduu, laga xifdin dalbay, min kitaabillaahi xaal uu ka ahaaday. Wa kaanuu, waxayna ahaadeen, calayhi maagaas, shuhadaa, kuwa markhaatiyaal ah. Ilaahay wuxuu yihi marka subxaana: falaa takhshawu nnaasa, war dadka ha ka cabsanina, wakhshawni, aniga iga cabsada, walaa tashtaruu, ha iibsanina, biaayaatii, aayadahayga, hamanan, lacag ha ku iibsanina, hamankoo qaliilan ee yar. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yihi: waman qof lam yaxkum, aana xukumin, Bimaa maxaan ku raha sharci anzala Allahu alla uu dejiyey, sharcigaa Ilaahay uu dejiyey qofkan ku xakumin, fa ulaa'ika kuwaas hum ayaga unbaa alkaafiruuna gaalo ah, waa gaalow Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha rasuulu laa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufri. Yaa ayuha arasuulu, aayadda tanu waa tasliya, rasuulkaa la sabar siinaya. Nimankaan waxba yay ku murugo gelinin, Ilaahay waa kaaga hiilinayaa. Waa yahuud ila rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu Maka joogana nimanaa dhibi jiray oo qoomkiisii ah, aadaa loo dhiba asiga saxaabadiisa. Markuu Madiine yimidina waxaa ka dhashay munaafiqiin iyo waxaa ka hoos dhashay iyo yahuud. Waa la dhiba rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay yaa u bishaaraynaya oo sabarsiinaya, wuxuu leeyahay war kuwaan yaysa ku murugo gelinin, yahuudda iyo munaafiqiinta toona midna yousan ku murugo gelinin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala korkooda waa kaaga helinaya, waa kaaga helinaya, Ilahina waa ugu heliyey subxaanahu wa tacaala. Ahe marka aayadda tani axaadiida ku soo aroortay sabab nuzuul ay leeyi ay maxaan ku raha culammadu u sheegeen. Sabab nusuulkaas axaadiida ku soo aroortana maxaan alfaadeeda way iskhilaafsan yihiin, soo ma arkaysa? Culammada qaarkood waxay leeyihiin niman yahuuda oo yahuudu maxaan ku raha Madiine ah ayay ahaayeen nimanka nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimiday oo uu soo caydirsaday ee yidhaahdeen inta gabar iyo wiil oo yahuudeed oo horey guur xalaal u soo maray ayaa zinaysta oo iska zinaystay. Marka maadaama iyagu Towraad bedeleen, waxay samay jireen intay maxaan ku rahdaa way jaydale ku dhufa, way jaydale jireen rajmi, maxaan ku bedelkiisa xadka ayay waxay ku ofi jireen jaldi. Jaldigii waxay kaloo samay jireen marka wejigana way ka dharoobi jireen, intay ka madoobayaan wejiga oo dameer la saaro oo dhabar dhabar loo saaro. Dameerku markuu horu u socdo saana u jeesanaa qofku, markaasaa lasoo wareejinaya. Saasay xukumkaasay samaysteen ayagu ay bedesheen. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay u soo dirsadeen ergo ay leeyihiin war waa intaasoo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maadaama diin maxaan ku khafiifa oo samaaxa oo maxaan ku rahdaa culays aan ku sugnayn Ilaahay siiyey, waa intaasoo waxaana aan dharoobnay oo rajmigii aan ahayn, waa in inuu qabo diinkiisu. Marka diinkiisu hadduu ku xakumo ou qabiyo inuu rajmi uusan jirin ee sida anaga sameyno jaldi ou maxaan ku rahdaa aan taxriifinay, jaldiga uuna waafaqiyo ka soo qaata, hadduusan waafaqinna ha ka soo qaadanina, saasay yidhahdeen. Waana nimanka Madiina la degan iyo ma ahee waa niman Fadak meel la yidhaha degan ayaa erge u soo dirsaday. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayayna u soo dirsadeen, warkaadinayna ku yidhaahdeen. Marka sabab nuzuulkaas waa saxiix, soo ma arkaysid? Nabigu inuu tegey marka alfaadda iskhilaafsan waxay tahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu weydiiyey ee uu yidhi maxaan ku idhaahdaa war diinkiinu soo Towraad ma qabiyo, Towraad maxaa ku yaallo? Markaasi waxay yidhahdeen jaldiya ku yaallo iyo qofka in maxaan ku la ceebeeyo oo wejiga laga dharoobo, taxmiim. Markaasuu rasuulku yidhi beenaa sheegaysiin. Riwaayadu waxay leedahay marka Cabdullahi binu Salaam, saxaabigii jaliilka ahay ee caalimka ahay ee yahuudda ka tirsanaay oo yahuud macnaha qabiilo ahaan uga tirsanaa laakiin soo muslimay ee Ilaahay labadiisa ajir uu siiyey, ayaa waxaa ku yidhi inta gacanta saareen war gacanta ka qaad meesha. Riwaayad kalena waxay leedahay nabigaa istaagay calayhi salaatu wasalaam oo madaarisay wax ku akhrisanayeen kataatiib ay lahaayeen yahuuddu ayuu rasuulku tegey. Markaasuu yidhi Towraad soo baxsha. Towraaday soo bixiyeen. Markaasuu nin caalimoo meesha joogo wuxuu yidhi Ilaahan kugu dhaarshee, maxaan ku yidhi Nabi Muuse ka soo badbaadiyey, idinkana idin soo badbaadiyey, maxaan ku badda idinka soo maxaan ku idhahdaa idinka soo gudbisiiyey oo Nabi Muuse Fircoon uga hiiliye, war Towraad maxaa ku qoran? Markaasuu wuxuu yidhi ninka caalimka ahay waxaa ku qoran rajmi, in la rajmiyo maxaan ku yidhi qofkii zinaysata guur xalaalna hore uu soo martay, soo ma arkaysid? Markaasuu nabigu soo laabtay calayhi salaatu wasalaam. Marka riwaayadaas khilaafsan isku soo duuduubo maxaan ku yidhaha sabab nusuulku waa saxiix, soo ma arkaysid? Waa saxiix. Tiyuu marka Ilaahay nooga warrama subxaanahu wa tacaala. Nimankanu marka taxriifay ku sameeyeen gaalnimada, waxay ugu degdegayaan diinkoodii bedeleen, waxa iyaga dantooda ah ayayna samaynayeen. Bacdu riwaayad waxay leeyihiin reer Banu Nadiir iyo reer Banu Qurayda oo Madiine isla deganaay ayaa waxaa ka dhexeeyey reer Banu Nadiir nin ah hadduu inta soo baxay reer Bani Qurayda dilo diyaa laga qaadaya, maya la dili maayo.
Reer Bani Qureyda nin ah hadduu reer Bani Nadiir dilana waa la dilaya. Reer Bani Nadiirka xoogaa tarafuc samaynayo, waxay leeyihiin midkan reer Bani Nadiir haddaan nahay annaga waa ka weynahay, kuwaan waa ka sharaf badannahay reer Bani Qurayda. Iyaga dhexdooda isliidi jira, waana isku aabbay, ogow, isku aabbo wa labadooda. Soo ma arkaysa? Nabiyullaahi Haaruun ayay maaragtay wada gelayaan, waa isku, maxaan ku radaa, hal nasabay isku yihiin, wa maca daalika way isgumaysanayaan. Dadku haddii diinka ka tagaan wax waliba isku sameeyaan, soo ma? Wax waliba isku samaynayaan. Soo ma arkina dad walaalaheenna ah oo la leeyahay 0.5 waay? 0.5 waxay ku noqdeen ma taqaanin? Dadku way isku jiraan, qayb qabaa'il yar yar iyo qabaa'il la liido oo la leeyahay qoladaas waay, waa farsamo yaqaaniin amba waa saas iyo waxbaa inta la isku geeyey. Ninkan farsamo yaqaanka, farsamo yaqaankaasaa lagu liidaa, maayana waxa waaye qabiila isku tihin Soomaali waa sugun, meeshaasaa la isla galaa, soo ma? War maxaad dheer tahay? Waxyaabo badanaa jira. Marka diinku markay dadku ka fogaadaan, waxyaabo cajaa'ib ah oo khuraafaada oo tiro badan oo caqligu diidayo ayay la imaanayaan, way isgumaysan jireen. Marka diyadii dib ha noogula celiyo oo reer Bani Nadiir iyo reer Bani Qurayda, maadaama ay laba famil ay yihiin oo isla dhashay, laba nin oo isla dhalatay ay hal aabbo ku abtirsada ay yihiin, diyadooda hala simo. Waxyaaba badan ay marka kusoo aroorshaan mufasiriintu, laakiin isku soo duuduubo, sababu nuzuulku waa saxiix. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu uri: yaa ayuha rasuulu, rasuulkaanow, laa yaxzunka aladiina, kuwiiyaysan ku muruga gelinin, yusaaricuuna, degdegaya, fi lkufri, gaalnimada ku degdegaya, min aladiina xaalay ka mid ahaadeen, qaaluu yidhaahdeen, aamanaa, waa rumayna, biafwaahihim ka yidhaahdeen, quluubta kama jirto. Waxay kale mufasiriintu isku khilaafeen min aladiina qaaluu aamanaa biafwaahihim walam tu'min quluubuhum, ma yahuudaa mise waa munaafiqiina ku jira laftooda soo gelaya? Munaafiqiintu ma ku jiraan mise soo gelaya? Culamada qaarkood waxay yidhahdeen war siyaaqu wuxuu ku tusinayaa aayadduna ka hadlaysaa waa yahuud, waa yahuud. Marka haddii la yidhaha aamanaa biafwaahihim, Nabi Muusaan rumaynay, Towradaan rumaysannahay, afkay ka leeyihiinna quluub ahaan kama rumaysno, ilaan rajmiga kuwa diidan, soo ma? Waa kuwa taxriifka ku samaynaya, waa yahuud. Markaas nimanka haddii la yidhaha munaafiqiin waayana, munaafiqiintu waxay rabaan waa niman aada u maqlid badan, kadibka iyo beentaasi khuraafaadkaasay rabaanoo waxay rabaan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadooda in been laga sheego, la dharoobo, maxaan ku waxaa la isku geeyo. Waa kuwa ifka ka sameeya zawjada Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo waa zinaysadaha Caaisha, soo ma? Waxyaabahaasay iyaguna rabaan. Marka biafwaahim inay ka yidhaahdeen ayna quluubta ka jirinina, taas khilaaf ma laha haddii munaafiqiinta la yidhaha. Yaa ayuha rasuulu, rasuulkaanu, laa yaxzunka aladiina, kuwii yaysan ku murugo gelinin, yusaaricuuna, degdegaya, fi lkufri, gaalnimada ku degdegaya, min aladiina xaalay ka mid yihiin, qaaluu yidhaahdeen, aamanaa, waanu rumaynay, biafwaahihim ka yidhaahdeen, ku tacalluji qaaluu, wal xaalay yidhaahdeen, lam tu'min quluubuhum, aysan rumaynin. Wa min aladiina xaalay ka mid yihiin haaduu, yahuudiyoobay, samaacuuna weeye. Samaacuuna marka waa khabar waaye limubtada'in maxduufin taqdiiru hum, hum ayagu hi samaacuuna waayey kuwa maqlid badan lilkadibi, beenta. Laamtan waa taqwiya, waxay xoojinayeen, maxaan ku yidhahdaa, ficilkan mafcuulka uu gudbayo. Waxay ahayd samaacuuna alkadiba, samaacuuna waaye kuwa maqlid badan. Laamta waa ziyaada zaa'ida litaqwiya aa loo ziyaadiyey. Samaacuuna waaye kuwa maqlid badan lilkadibi, beenta. Samaacuuna waaye kuwa maqlid badan liqowmin, qowm, qoomkoo aakhariina ee kale, qoomkaasoo lam ya'tuuka, aan kuu imaanin, ahe qoomkaasoo yuxarifuuna alkelima, kelimooyinka bedelaya, min bacdi mawaadicihi, Ilaahay booskow dhigay ka gadaal ka bedelaya. Yaquuluuna, waa kuwan qoomka marka aan imaanin, waa kuwan markay la soo dirayeen ee lasoo ballamay, yaquuluuna waxay leeyihiin in uutiitum, haddii laydin siiyo, haadaa, muxarafkan aan bedelnay oo ah qofka muxsinka ahee soo guursada, guur xalaal soo maray, in la jaydlo, wejigana laga dharoobo, la madoobeeyo, soo ma arkaysa, laga bedelo, kaas hadduu idin siiyo, in uutiitum haadaa, kan hadduu idin siiyo, hi fakhuduuhu, qaata. Wain lam tu'tow, hadduusan idin siinin xukumkan muxarafkaana, hi faxdaruu, ka digtoonaada. Xukumkaas inaad qaadataan ka digtoonaada ay leeyihiin, iska ilaalshaa, soo qaadanina. Soo ma arkaysi? Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waa xakumay, waana dilay, labadoodi waa dilay, gabadhi iyo wiilkiiba rajmi ayaa dhagaxa lagu dilay. Saasay lasoo ballameen, saasay leeyihiin. Ilaahay marka wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: waman yurid illaah, Ilaahay qofkuu la doono, fitnatahu, baadiyeyntiisa, Ilaahay fitna qofkula doono iyo imtixaan, falan tamlika lahu, hanan maysa Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, shay-an shay min Allahi, ilahay xaggiisa, min cadaabillaahi ah, ilahay cadaabkiisa shay uga hana maysa. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa weeye lam yurid illaahu, alla uusan doonin, an yudahira quluubahum, quluubtooda inuu dahiro. Iraada kowniya waay ee iraada sharciya ma ah, soo ma arkaysa? Ulaa'ika aladiina kuwa, ulaa'ika kuwaas, aladiina kuwa waay lam yurid illaahu, alla uusan doonin, an yudahira, inuu dahiro, quluubahum, quluubtooda. Lahum waxaa u sugnaaday fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, khizyun, hoog ayaa u sugnaaday. Yahuud ilahay wuxuu nooga warramaya subxaanahu wa tacaala dhaqan xumadooda. Ballan ma oofiyaan, maxaan ku irahdaa, dhagarta iyo maxaan ku irahdaa khiyaanada iyo maxaan ku irahdaa diin naceebka iyo taxriifka iyo tabdiilka dadka bini aadamka oo la liido ayay ku caanbaxeen. Marka dabeecad aad u xun iyo akhlaaq aad u xun ayuu Ilahay noogu ku tilmaamaya. Wuxuuna Ilaahay rabiya subxaanahu wa tacaala akhlaaqda noocaasa iyo tilmaamaha noocaasa inaan ka fogaan oona ku sifoobin ayuu Ilahay naga rabaa subxaanahu wa tacaala. Waa sidaas. Ilahay marka wuxuu leeyahay niman noocaas ahoo aad u xun oo kitaabkoodii bedelay, yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadicihi. Soo ma arkaysa? Naxnu abnaa'u llah, war intaa ka keentay waxaan kitaabkeena ku qoran yihiin. Qofkii zinaysta maxay leedahay? Waa la oo muxsina guur soo maray, jaldiyaa lagu dhufanaya, kitaabkeena qaba Towraad. Been ay ka sheegayaan, waa beentood. Marka akhlaaq aad u xun waaye kitaabka. Marka in culammada markii culamaa sheeg isku sheega ma inta loo tago ayaa waxaa lagu leeyahay, maxaad rabtaa lagu leeyahay marka hore, sheekh, saa masalada u rabtaa adiga dantaada ka hadal. Waxaan rabaa sidaas iyo sidaas iyo sidaas, danahaas aniga rabaa, shareecada islaamka waa lagu helaa. Waxaa bixina, waxaad bixinaysaa, waa lagu helaa, ifta lagu wey maayo, meelaa un loo la suri doonaa sheeg. Dad saas hadda al'aana oo mucamimiina ayaa jiraan oo lacag ku qaataan oo masaladaba dhinacba qof ka soo laabanayn oo la siinayo. Marka taas waa taxriif, kitaabka Ilahay oo la bedelo waayo, lagu shaqaysto. Ilaahayna waxaa u dambaynaya khizyun fi dunya, qofkaas u dambaynaya. Axmed Shaakir raximahullah raxmatan waasicatan wuxuu leeyahay nin masaari ah oo caalima oo madaxweynayaashan ka horreeyey intayna maxaan ku rahay xukunka caskariga uusan qabsan Masar u ahaa jiray, caalim u ahaa jiray oo khudbada akhri jiray, masaajid ka akhri jiray oo madaxweynuhu ku daba dukan jiriyey. Markii Daha Xuseen uu soo baxay oo Faransa ka soo qalin jibiyey, ninka shaydaanka inoolaha ee taxriifka ku sameeyey luqadda carabiga wax badan ku bedelay, ayaa wuxuu yidhi maa cabasa walaa tawalla, maa cabasa walaa tawallaa. Wuxuu ka mid ahay khudbada wuxuu kusoo qaatay madaxweynahan hadda joogo Masar xilligaas mana weji kaduudin markuu indhoolay u yimid Daha Xuseen ku wadiya. Nabigana waxuu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala cabasa watawalla. Salaadyaa laga baxay, markaasaa ninkaas caalimkaa wuxuu yidhi salaada ninka imaamka waa gaaloobay, salaaddaa la soo celiyo, waa gaaloobay ee ha la soo celiyo salaada. Liannahu Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa ka fiican madaxweynaha hadda joogo. Warkaas macnaha warkiisu u dhigan yahay, soo ma? Maa cabasa walaa tawallaa, soo ma arkeysa? Waxaa la arkay markoo lasoo xaqiijiyey ninkii noocaas yidhi khudbada ka yidhi ee kariimka ah ee sharafta lahaa ee madaxweynaha dushinaya oo dhabarkiisa dadka madaxdana ku dushanayeen, Ilaahay waqti wax yar ka gadaal waxaa la arkay asoo masaajidka kobaha dadka u qabto ee u tirtirayo. Ninka sheikha khizyun fi dunya ma taha mase ma ah? Haddii aad marka qofku shareecadan islaamka inta taxriifiyo oo tabdiiliyo danaha dadka ummadda qof ugu daneeyo, Ilaahay waa hoojiya, adduunka ku hoojiya, aakhirana cadaab cadiim ay leedahay. Waa la yaqiinay ninka asoo macruufa. Wuxuu leeyahay Axmed Shaakir, waxaan arkay, Ilaah baan ku dhaartee, asoo dadka kobaha u qabanay soo gelaya masaajidka bacda an kaana imaaman. Soo ma arkaysa? Bacda an kaana imaaman, imaam u ahaad, yow dushinaan, yow imaam u yahay, alra'iis, ra'iis aljumhuuriya ou yahay, maxaan ku rahdaa, imaam u yahay. Soo martaba caaliya ma joogin marka hore. Ilaahay soo dejiye, soo dejiye, markaasuu wuxuu geeyey kobadhigaas uu geeyey. Marka sidaas wa taasaa noola diidan yahay. Marka ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay wixii marka shareecada islaamka say tahay ugu socotaa la rabaa, dabeecadahan yahuudeedna ka leexato. Ilahay marka wuxuu leeyahy ulaa'ika aladiina kuwaas Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii waaye lam yurid illaahu ilaahay uusan doonin an yudahira inuu dahiro quluubahum quluubtooda. Lahum waxaa u sugnaaday fi dunya adduunyada dhexdeeda khizyun hoog, walahum waxay leeyihiin fi laakhirati aakhira dhexdeedana cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: samaacuuna waa kuwa maqlid badan lilkadibi beenta. Hum ayagu samaacuuna lilkadibi beentay maqlid og yihiin. Akaaluuna waa kuwa cunid badan yahuudu lisuxti xaaraamta, lisuxuti, lisuxti labadaba way jiraan. Waayahay, akaaluuna waa kuwa cunid badan lisuxti maalka xaaraamta. Suxtiga waxaa la yidhahdaa maalka xaaraamtaha la yidhahdaa. Dhammaan wax allaale wixii maalka xaaraam lagu cuno ayaa la yidhahdaa xaaraam, sida rishwada, agoonta maalkeeda. Agoonta maalkeedu ma xaaraama? Asiga ma xaaraama mase cunitaankiisa xaaraama? Cunitaankiisa xaaraama, soo maha? Maalka ilmaha caruurta agoonta ah, maalul yataama, waa xalaal, laakiin in lagu cuno xaaraam, in lagu cuno bikayri xaqin, in lagu cuno xaaraam noqonaysa, soo maha? Rishwadii maxaan ku lacagtaan waa kuu xalaal adoo jeebka ku haysato, haddii aad qofkan uga qaadato rishwa xaaraamay noqonaysa, soo maha? Asalku ilaan xalaal waaye. Marka rishwadii, maxaan ku rahda, maalkii agoonta, xoolihii la soo boobay, isbaaradii loo soo dhigtay, waxaasoo dhammaa soo gela. Xoolaha bangi la dhigto la iska qaatay biduuni maxaan ku lagu qaadanayo. Waxaad arkee lacagaa bangi dhiganay, markaasa waxaa arkee 10 shilin, 50 shilin, waxaasaa lagu qaatay. Waxay kusoo hor qorayaan, saas ugu qoraanaya, waxay leeyihin jaf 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 jaf, lacagtada la siisanaa. Waxaana lagula heshiiyey bishii waa 1000 shilin. Akoonkan haddaa furato bishii 1000 shilin, ma maxaan ku rahaa, sanadka dhan waxaa laga qaadaa 12,000. 12-kaas kun waxaa rabti ka baxso, waxaa rabti soo gasho. Markaasaa arkee 50 shilin, 200 shilin, 20 shilin, saasay kaa qaadaya lacag badan oo baxdaa arkaysa. Markaasaa leeda waxaan waxay yihiin. Markii lagu soo daabaco waxaad ku arkee maxaan ku warqadii lagu soo daabacay, waxaadna lagula heshiinaa ku arkaysa. Lacagti waa la dhamaysana, waa la dhamaysana. Wadaad wuxuu sheegay dhowr boqoloo doolar dhigtay ay dhamaato 20 shilin u harsanta, lacagti waa la dhameeyey wuri. Anigana kama baxsan, waa dhigtay. Waxaana lagula heshiiyey doolarkan inuu free u yahay, kaashkaa lacag la qaada, service iyo jeega. Marka hal jeega soo qortay, waxaasi waxaa la sheegay waa jiraan wuri, laakiin lacagti waa la qaatay wuri. Marka waxaasoo dhan maal wixii lagu qaato xaaraam lagu qaadanayo waxaa waaye suxti wa. Suxtiga asalkiisa waxaa la yidhaha yuqaalu saxatahu ida ista'salahu ay ilmusta'sil waaye. Yacni suxtiga waxaa waaye mamxuuqun masxuutun, barakadaa laga tiray. Yamxaqu llaahu riba, soo ilaahay ma dhih, wayurbi sadaqaat, waa mamxuuq lilbaraka. Marka maalka oo xaaraamta ah ilaahay barakaduu ka siiba. Waxaad arkaysaa fiirsha qof bangiga la tacaamula ee ilaahay xoolo siiyey, bangigu bilaaba tacaamulkiisa, guryaa lagu dhisaa, baabuuraa qaadan kartaa, maxaan ku yidhaha, saasaa lagu leeyahay. Bangigu message isku daba dhaca, markaasuu leeyahay tijaabi is leeyahay, maya dhib male, haddaad soo celiso 3% laga qaada. Markaasuu gelaa baabuurtiisii iyo guryihii iyo wuxuu lahaay oo asalka ahay soo ugu jiri. Markuu 2 sano wadiyo oo xoogaa labada sano hore aad u shaqeeyo oo la yidhaha war ninkii waa taajiri, waa u kala kacday, kabacdi waxaa arkay dibiro ku dhacday, baabuurtaa gadoomaysa, yacni qaar waa lagala goosanayaa, yacni musiiba ku dhace. Liannahu qof ilaahay xarbadiisa ku aada ma jirta, soo ma? Ilaahiyna meelaan ka filan kaaga keena. Iska ilaali marka inaad bunuugtaas kula macaamisho. 20 shilin ee maxaan ku riba haddii ku soo gasho, maalkaas waa gubtay, barakada ilaahay ka siibay. Maal aan barakaysnayn wuxuu ku taraya? Waxba ku tari maayo. Markaasaa arkaysaa ninkii oo waxba haysan, xoolihii lagala wareegay, bangiga ka qaatay, bangiga kala wareegay dukumentiyaasho hore oo asalka u lahaa jiray guryihiisa dhammaan waa qaatay bangiga. Markaasaa la leeyahay deynkaana iska gud. Xoola daalaca loo sii raacday, xoolihiisina waa la dhameeyey. War ma aragteen dadka noocaas? Soo xaadir ma ah, waa taagan yihiin. Wadaad hadda ii yimide inaan hadda kor sheegay in kale ma aqaana, oo maxaan ku magaciisa aana sheegayn, oo walaalkeenna ah oo Soomaali ah, oo maxaan ku radaa xaafaddan hadda maxaan ku caanka taajir ku ahaa jiray oo guryo lahaa jiray, oo hadda waxba haysanaa jira, oo ii sheekay isla fadhiisan. Wuxuu yidhi: sheekhaygii, guryaan lahay, South C ha dhihin, Islii ha dhihin, guryo anoo ladan oo maxaan ku radaa Range Rover ku socdo oo nadiifa aan bangigan qaanta la galo. Markaasaa guri la iibiyo wuri. Markaasaa kaas ma arkaysaa koona baloodka? Haa, asaa lahaa jira, waana aqaana inuu leeyahay. Kaasna anaa lahaa jira, hadda ma laha, kaasna anaa lahaa jira, kaasna anaa lahaa jiray. Maxaa igu dhacay mataqaanaa? Wixii dhammaay meeshaan hadda taaganahay aan ka taaganahay wuri. Sheekhayga, ilaahay ka cabso ee iska ilaali banki hala macaamil uu ku leeyahay.
Anigu wacdiyaha soo ma arkaysa waxa ku gaaray daraaddeed, waxbaa gaaray. Marka waa macruuf Ilaahay subxaana fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Ilaahay warkiisa run soo ma ah? Xarbada Ilaahay marka Ilaahay ma la dagaalay kartaa adigu meelow kaga keena ma taqaana? Caruurta kaa keeyo, caafimaad darraha kaa keeyo, maalkaa kaa qaadiyo, ma taqaana adiga? Ilaahay la dagaashanta ogow. Ilaahay dagaalka ula jiro, Ilaahayna qof kuma aado. Marka nimankaanu shaqadoodu waxay tahay akaaluuna lisuxt, xaaraamtaas saas cunaya. Lama sheegin bunuugta markii la dhigtay qarbiyiinta bunuugtooda xoli waaba qaateenba. Waxaa la leeyahay shirkadaas waa argagaxisa la dir hebel inta wax lagu soo maleego xoolaagii calaa jambi la dhigana, waa la qaadana. Sidaas waa Ilahay wuxuu leeyahay marka subxaana wa tacaala yahuuddan sifadeeda ay ku tilmaaman yihiin waa xaaraam cunayaal. Ilahay wuxuu ka cabiraa akaaluuna, waa siiqatu mubaalaga, akaaluuna kuwa cunid badan waa, sharaabuuna, qataaluuna idoo la yidhi waa soo ma arkaysa aad iyo aad macnaha sagiiri wa kabiirihi xaaraamtaasay ku cunaan. Samaacuuna hum ayagu samaacuuna kuwa maqlid badan waay lilkadibi beenta, akaaluuna waay kuwa cunid badan lisuxti xaaraamta. Ayu akli maal oo xaaraam lagu cuno waa soo gelaa marka suxtiga waa sidaas. Fain jaa-uuka, Ilaahay marka wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, fain jaa-uuka nabi Maxamedow hadday ku yimaadaan nimankan yahuudeed oo gaalada kufaarta, faxkum kala xukmi baynahum dhexdooda, aw acrid canhum ka jeeso. Ikhtiyaaraad leedahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam khiyaara Ilaahay aayaddan ku siiyo wuxuu yidhi hadday kuu yimaadaan nimankan towraday ku dheeleen ay taxriifiyeen dana ka mala xukm oo shareeca islaam iyo xaqiiqa macnaha mu'miniin ma ahane, hadday ku yimaadaan haddaa rabta xukmi, haddaa rabtana iska dhaaf, liid iyaga dham ee waxaa tirahdaa war naga taga, waraa naga taga dheh. Ilaa rasuulku markaas dowladiisu waa dhisantahay sanadkii tobanaad waxbay u dhisantahay, soo ma arkaysa danka ma laha liid waxba dembi kaa soo gaari maayo. Marka culammadu waxay yidhaahdeen aayadda tan waa mansuukha, waa la nasakhay. Faxkum baynahum aw acrid canhum ma ahan muxkama, waa mansuukha, waxaana lagu maxaan laga nasakhay waan ixkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic hawaahum. Aayaddan soo socotaa lagu nasakh, iyaduna waa mansuukha, taasuna waa naasikh ayay yidhaahdeen culammada qaarkood. Culammada qaarkoodna waxay yidhaahdeen culammada waa mansuukha dhehaysa aayadda Mujaahidiyaa ka mid a, tilmiidu Ibnu Cabaas ayaa ka mid a. Culammada dhaheen lama nasakhine waa maxaan ku muxkama waa aayaddu oo ikhtiyaara rasuulka Ilaahay siiyey, dadka ka dambeeya xukaamulmuslimiinana ikhtiyaarkaasi ku soconayaan. Aayadduna waa muxkama, mansuukhana ma ahan. Waxaa ka mid a kabiiru lmufasiriina maxaan ku ayaa ka mid ah Ibnu Jariir Tabari ayaa ka mid a, waxaa yidhi aayaddu mansuukha ma ahan. Markii uu maxaan ku Ibnu Catiya tafsiirkiisa isaguna Alqaadi Abu Maxamedna wuxuu yidhi wahada huwa aladharu, inayna aayaddu mansuukha ahayn adhara. Aayaddu marka waa muxkama. Haddii Nabi Maxamed khiyaaraa la siiyey, takhyiiraa la siiyey, hadduu rabona waa kala xakuma, hadduu rabona waa ka jeesaha. Ummaddiisana xukaamta muslimiinta ka dambeeyana dariiqaasa iyagana ikhtiyaaraasay leeyihin, ikhtiyaarkaasay leeyihin, saasaana fiican, saasaan ku soconaa wuri Alqaadi Abu Maxamed, saasaa adharow leey. Fain jaa-uuka hadday kuu imaadaan faxkum kala xukmi baynahum dhexdooda ow acrid canhum ka jeeso. Wain tucrid canhum haddaa ka jeysatidne falan yaduruuka shay-an, waxba kuu geysa ma karaana, kaa dhibi maayaan. Wain xakamta haddaad ku xakumto faxkum baynahum dhexdooda bilqisti, cadaalad ku xukmi. Nimankan yahuudeed oo khubasada ah ee dhagarta badanna oo cahdi laa cahda walaa miithaaqa walaa maxaan ku dilla walaa dhimma aan lahayn, hadday ku yimaadiin cadaalad ku xukmi u Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Naceebkooda Ilahay saxuuna soo yidhi walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin. Soo aayaddaas Ilahina nama soo warramin adow qowm u caraysan, shana'aanu qowmin yaysan idinku ximbaar qowm caradiisa allaa tacdiluu, icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Saas waa tii waa faxkum baynahum bilqisti. Maxaa yeelay cilladdu maxay tahay? Ina Allaha yuxibu almuqsidiina, kuwa cadaalad sameeyo Ilahay jeclaya subxaana wa tacaala. Waxuu neceb yahay qaasidiinta, uu neceb yahay. Wa ama alqaasiduuna fakanuu lijahannama xataba. Kuwa jawrka sameeya ee cadaaladda aan samayn Ilahay waa neceb yahay subxaana wa tacaala. Ina Allaha Ilaahay yuxibu Ilahay almuqsidiina uu jecel yahay. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi yahuuduna nabadgelyadaasay heleen, saxaabaduna way ku dhaqmeen, taabiciintuna way ku dhaqmeen nabadgelyo ay yahuud ku noolaan Madiina. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi nimankaa markay 60 sano gaaraan ay mutaqaacidiin naqdaan ha loo bilaabo bil mushaar ha la sii jira ogow. Waxaan la leeyahay waa la celina maaragta. Cumar binu Khadaabaa soo bilaabay ogow.
Oo ku dhaqmi jira. Qofku markay 70 ama 70 markay gaarsiintiina ayuu wuxuu leeyahay soo maxaan ku nimankan laga qaaday mucaahidiin ma ahaa jirin, yuhuudda hala siiyo. Waa loo celin jiray, waa la biili jiray, nabadgelya haystaan, cadaalada lagu xukumayay. Qaala tacala ilahi wuxuu yiri wa kayfa sideeba waa la ceebaynaa meeshaana towraday haystaan, towradna waxaa ku qoran rajmiga ku qoran, markaasay Nebi Maxamed isu xukuntamaya. Wa kayfa sideeba yuxakimuunaka kaaga xaakima yeelanayaan ay kugu soo xukuntamayaan, walxaal cindahum atawraatu ou ahaaday fiiha towrada dhexdeeda xaal uu ku sugan yahay xukmullahi ilahay xukumkiisa rajmigii, uma yatawallowna sidee bay u jeesanayaa min bacdi daalika arrinkaas xukumkaas ka gada. Qaala tacala ilahi wuxuu uri wamaa ulaaika kuwaas ma ahaanin bilmu'miniina mu'miniin. Nabi Muusena ma aysan rumayn, towraadna ma aysan rumaysana, maxaan ku irahdaa kitaabkan furqaanana Nabi Maxamed oo ma rumaysana. Wamaa ulaa'ika bilmu'miniin, mu'miniin ma ahan uu Alla leeyahy subxana wa tacala, waa u diiday. Qaala tacala ilahi wuxuu yidhi innaa annaga anzalnaa waanu soo dejinnay atawraata towraadaan soo dejinnay, fiiha towraad dhexdeeda hudanaa ku sugan, hudan iyo wa nuurunaa fiiha sidee khabar oo kale soo kale hormarsho waa fiiha khabarkii soo hormara ah, fiiha dhexdeeda hudanaa ku sugan iyo wa nuuru nuur, yaxkumu bihaa towraat annabiyuuna ayaa ku xakumo, aladiina nabiyaashaasoo aslamuu islaamay oo muslimiina, sharcigooduna maxaan ku waa islaam diinkoodu, soo ma arkaysid, liladiinay ku xakumayaan haaduu yahuudiyoobay, waalrabbaaniyuuna waa ku xakumayaan, iyo walaxbaaru rabbi kuwa loo nisbeeyey, culamaau rabbaaniyuun oo maxaan ku rahdaa rabbi loo nisbeeyey ee maxaan ku rahdaa culammada ah oo diinka ku dhaqma waay, warabaaniyuuna rabbi kuwa loo nisbeeyeyna waa ku xakumayaan, iyo walaxbaaru caalamiinta culammada ah maxay u xukumayaan bima stuxfiduu bisababi maa kii sababtii ustuxfiduu laga xifdin dalbay. Ilaahay meeshuu kitaabkeena ka xifdinay, innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduuna uu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ayaga waxaa loo Ilahay u tala saartay inay towraad iyo injiil xifdiyaan ayuu Ilahay u tala saartay subxana wa taala. Culammada loo tala saartay. Waa kuwa ele markay xumaadeen waa kuwa bedela sooma, laakiin shareecadan islaamka qur'aanka min alfaatixati ila annaas ma la bedeli karo. Maxaa loo bedeli waaye? Ilaaha ballan qaaday, qofku uma dhiiban xifdintiisa, ilaah tawaliyey subxaanahu wa tacaala. Qof uma dhiibin, qof uma tala saaranin, asigaa isku tala saarta, asaa xifdinaya, marka la bedeli ma karo. Waana aragteen dadka ducafada masaakiinta aan iska naha sooma, laa qudrata lahum walaa xiila lana, laa qudrata lana walaa xiila, maadaama aanan lahayn. War kitaabka maxay ninka u bedeli weysan yihiin ay u taxriifin waayeen? Mana taxriifin karo, Ilaahay yaa xifdina subxaana wa tacaala. Ha ku xifdiyo dadka xabadayaashooda sida kitaabkan ku qoran yahay, meeqa ummadaha xifdisan. Haddii kitaabkan la wada gubo oo warqadahan laga gubo oo la tirtiro oo badda la raaciyo, sidiisaan u haysana soo ma haddaan sii qorina madbacdaan geeyna intuu ku jirya xabadkaasuu ku jirya. Ilahay xifdiya subxaana wa tacaala. Warabaaniyuuna way ku xakumayaan iyo walaxbaaru culammadii bima stuxfiduu wixii laga xifdin weydiiyey, bimaa kii ustuxfiduu laga xifdin weydiiyey min kitaabillah xaal uu ka mid yahay, oo wakaanuu ay ahaadeen calayhi maagaas korkiisa shuhadaa markhaatiyaal. Ilahay markaasu wuxuu yidhi subxaana falaa takhshawu nnaasa, war dadka ha ka cabsanina, wakhshawna aniga iga cabsada, maadaamaan anigu ahay casiiz, maadaamaan ahay anigu qadiir, maadaamaan ahay anigu maxaan ku wakiil, aniga iga cabsada, qof kale ha ka cabsana, anigii tala saarta. Maxaa idinku dhacay? Walaa tashtaruu ha iibsanina biaayaatii aayadahayga hamanan ha ku iibsanina, hamankoo qaliilan ee yar, aayado yarna ha ku iibsanina. Waa wax yar kabacdi waa dhima doontaan. Ilahay wuxuu yidhi subxaana waman lam yaxkum qofkaan ku xakumin bimaa sharci anzala allaahu ilaahay ou dejiyey fa ulaa'ika kuwaas hum ayaga unbaa alkaafiruuna ah. Wallah subxana wa tacala aclam wsala allah cala nabiyina Maxamed, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
الله.